Wafdi ka socda dowladda Talyaaniga ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo markaasina kulamo la qaatay madaxda maamulka Jubbaland. Waxay sidoo kale booqdeen qaybo ka tirsan magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Qadar Maxamuud Xareed.
Wafdigan ganacsatada ah oo ka socday dowladda Talyaaniga ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaana markii ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay soo gaareen halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish. Intaasi kadib xubnahan ganacsatada ee ka socday dowladda Talyaaniga ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxa ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan. Kulamada markii ay soo dhammaadeen kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo mid ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Talyaaniga waxay ka warbixiyeen heshiiskii ay ku kala sixideen magaalada Kismaayo.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaa heshiis lagu tababarayo 3000 oo aqoon-yahano ah oo tababaro xirfada kala duwan la siinayo 6 bilood mar inaan kala siixino hay-ad caalami ah ka socota waddanka Talyaaniga. Barnaamijkaas dhaqsi oo bilaabmi doono, annaguna dhulkii laga dhisi lahaa maanta aan ku wareejinay hay-adda dhisi lahayd.
Questo accordo con il governo del Jubaland e noi faremo del nostro meglio. Noi siamo un'organizzazione che ha avuto 2 milioni di studenti, e perciò pensiamo di poter dare ai giovani del Jubaland il nostro contributo. Grazie.
Dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wafdiga uu hogaaminayay infact oo Talyaaniga ee runtii marka ugu horeysa waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa si qalbi furan ah. Waxaanuna aada ugu faraxsannahay barnaamijka kan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ay ugu deeqeen reer Jubbaland ah inay xirfadeeyaan aqoontooda oo ay ugu deeqaan goobtii wax ku baran lahaayeen iyo qalabkii wax ugu deeqaan. Waxaan runtii kaloo ku faraxsannahay inaanu noqono, waanu uga mahad celinaynaa wasiir dowlaha inaanu ku soo horumarnay Jubbaland ahaan in lagu bilaabo barnaamijkan laguna fidin doono Soomaali oo dhan. Iyaduna waxay noo tahay runtii sharaf. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu si dhaqso leh codsigii dhulka oo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku dhawaaqay iyo amnigoodii iyo degaankoodii iyo ardadiiba inaanu diyaarino, si deg dega ku diyaarino, ilkaha iyo gacmahana aanu ku qabsano barnaamijka kan oo aan ka faa'iidaysano naloo ku deeqay. Aad baan ugu mahad celinaynaa Jebo, waxaan leenahay kan waa bilow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Anigoo ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Talyaaniga oo sidaad arkayseen halkan heshiis kula galay maamulka Jubbaland, heshiiskaas oo ah in la tababaro, la siiyo xirfado tababar dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo Jubbaland keliya aan ku ekaanayna, dalka Soomaaliya o dhan laga hirgelin doono. Jubbalandna ay bilowgii ugu horreeyey iyadu ay nasiib u yeelatay in 3000 oo qof oo dhallinyaro ah laga tababaro. 6dii biloodba 3000 baa laga tababaraya oo la siinaya xirfado kala duwan. Markay xirfadaha dhammaystaan, wixii shaqo helayana shaqooyinka ay helaan bay aadayaan, wixii kalena qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen baa la siin doonaa oo iyagu ay kaga maarmi lahaayeen inay ay shaqo la'aan ahaadaan. Barnaamijkaas oo runtii ah barnaamij muddo laga soo shaqaynayey, waxaan u rajaynaynaa maamulka Jubba iyo mayaasha iyo maamulka wanaagsan ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan la kulannay xubnihii golaha baarlamaanka, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii ah. Waxaan la kulannay madaxweynihii, waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan soo booqanay dekedda caalamiga, waxaan soo booqanay xarumaha wasaaradaha, waxaan soo booqanay bangiga dhexe, waxaan soo booqanay dhismayaal laga hirgelinayo sida xabsi weyn oo la dhisayo iyo meelo kale oo lagu talagalay in barnaamijyo kale laga fuliyo. Sidaas darteed waxaan kula talinaynaa una dardaarmaynaa shacabka reer Jubbaland inay nabadgelyadooda adkeeyaan, isla mar ahaantaana ay dhallinyaradu ka baxdo waxyaabaha aan loo baahnayn shaqa la'aanta ku kaliftay. Waxaana mar walba laga shaqayn doonaa oo dowladda heer federaal ay ka shaqayn doontaa, iyadoo kaashanaysa maamulka Jubbaland iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, in ay qayb ka qaataan. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha caalamka, gaar ahaan PSG-yada iyo.